Wafdigan maantay soo gaaray magaalada Kismaayo oo uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo ay wehelinayeen xubno ka socday Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka socday AMISOM iyo safiiro ka socday qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wafdiga loo soo gudbiyey xarunta shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo, waxaana ay halkaasi kulamo kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda Jubbaland iyo wafdiga Kismaayo soo gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta qodobadii ay sida wadajirka u soo saareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadanaa doorashooyinka sanadkan ka dhici doona dalka Soomaaliya, iyo sidii maamul goboleedka Jubbaland loogu qancin lahaa waxyaabihii lagu soo go'aamiyey shirkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo halkaasi ka soo jeediyey khudbo dhinacyo badan taabanaysay.
Waxay ahayd oo waxaan la yeelin, haddana ma doonayno inaan Soomaali wax dhibaato u geysanaya ama Soomaaliya maanta kala tag u keenaya ama burburka Soomaaliya sii horkacaya inaan annaga horseed u noqono ma doonayne. Wixii Soomaali isu keenaya la isugu wadi karayaan qaadanaynaa. Implementationka ama sida loo fulinayaay waa inoo wada taallaa, waana mid u baahan in laga tashado, laga fiirsado sida loo fulinayo, laisla ogaado, dan gaara laga ilaaliyo, danta caamkaa la fiiriyo, iyada lafteeda la qalqaloocin kara in qalooca laga ilaaliyo, kulligaana wada ilaaliyo. Ani dan baan leeyahay, haddii la ii daayo dantaydu meeshay ku jirtaan la marka waa inayna noqon in cid keliya loo daayo, noqoto wax loo wada joogo, laisla ogaado. Sababta ay keentayna ay ahayd markii dambe in Muqdisho la isugu tago, internationalka iyo dowladda federaalka ay tiraa go-aan baan qaadanay, iyagoo markay halkan joogeen qaadan karayay, internationalku ay ku taageereen, aan ahayn danta iyo maslaxada aan u arkaynin Soomaaliya inuu danu yahay, aan ahayn choicekii dadka reer Jubbaland ama ay gogosha ku dhigeen ama ay noo direen. In fact, markii aan la soo noqdeen, anu ku soo noqdayna, jawaabta aan siiyey iyo kacdoonka dadka aad garanaysaan waxa uu ahaa iyo meesha uu gaadhay iyo pressureku nooca uu saameyntiisu noqday, oo macnuhu uu noqday in ay ahayd gogashii aan dhignay mid guuldarro ku dhammaatay oo dowlad federaala iyo cid kale toona nagu ixtiraami weyday. Annaga optionno badan keennay, compromise kalena diyaaru ahayn. Markii dambena aan tixgelintii iyo rabitaankayga waxba laga tixgelinin. Waxay dadku muujinayeen tabasho ah in go-aanada soo baxayna ayna ahayn kuwo cadaalad ku salaysan, go-aanka la qaatayna uusan ahayn mid dadka dhex u ahaayoo siyaalo badan loo qiimeeyey, laakiin waxay iyagu dan moodeenun ay qaateen, internationalkuna ay ku raaceen.
Goobta oo ay ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka oo ururada bulshada rayidka, ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating.
Founder members of the Federation. So even though it is imperfect, it is already representing a move away from 2012. And the points made by the brothers and sisters here about how is it going to be implemented, these are very good questions. The other difference between 2012 and 2016 is that we have a roadmap for implementation of this model up to the elections this year and then beyond this to 2020. And getting this roadmap to 2020 right is very important. And we need your active engagement, your ideas, your support, your continued willingness both to serve as Somali patriots as well as representatives of your groups and your constituencies to make sure that roadmap is a good one. And for our part, we will do our bit as the international community to support you and to support the federal government to implement the roadmap. So I would like, maybe not today, but To hear from you what you think needs to be done to implement that roadmap. The roadmap starts here in Kismayo today.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ahaa mid ay beesha caalamku ku ogaanaysay dhaqangalka qodobadii ay qaybta ka ahaayeen ee dhowaan lagu gaaray shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2016-ka ee sanadkan la rajeynayo inuu ka dhaco dalka Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.